Kiiskan waxa uu dhacay sannaddii 2021-kii, waana dhacdo la yaab lahayd, taasoo ahayd in gabar laga helay meel saxaro ah, qaabkay u taallayna ay u muuqatay qof ku jira xaalad dabiici ah oo si caadi ah isaga jiifa. Laakiin markii la hubiyey ayaa la ogaaday in gabadhu ay dhimatay oo la dilay. Booliiska ayaa bilaabay in gabadha baaritaan ay ku sameeyaan aqoonsigeeda iyo qofka ay tahayba. Ugu dambaynna waa ay ogaadeen, balse dembiilaha inay gaaraan waa ay ku guuldarraysteen. Waxaana loo nisbeeyey in dilka uu yahay mid sharaf la xiriira, yacni qadiyadda Carabtu ay sharaf ku tilmaamaan. Laakiin muddo yar gudahood waxaa soo muuqday dhowr gabdhood oo kale oo isla qaabkaa lagu helay, kuwa oo gaaraya ilaa toddoba gabdhood. Waxaa kaloo la yaab lahayd in dilaagu waqti u dhexaysiinaya dilalka uu geysanayo, macnaha 2001-dii ilaa 2004-tii inta u dhexaysay ayuu geystay dilalkan. Arrintan dembibaarayaasha waxay ku noqotay halxiraale ilaa markii dambe ay gacanta ku soo dhigeen isaga oo falkii gacanta kula jira. Laakiin su'aasha isweydiinta badan waxay tahay, muxuu gabdhahan u beegsanayay? Aqoon gaara miyuu lahaa, mise si indhabeel ah oo uusan u meel dayan ayuu isaga dilayay? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badan warbixinta maanta ayaan uga jawaabi doonaa. Balse marka hore, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid, saaxiibadaadana la wadaagtid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto si muuqaalada xiga aysan kuu dhaafin. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Kiiskan wuxuu ka dhacay dalka Jordan, gaar ahaan magaalada Cammaan, sannaddii 2001-dii. Maalin maalmaha ka mid a, nin beeraley ah oo meel saxara ah geel kula jira ayaa meel xoogaa u yara jirta ka arkay gabar jiifta. Maadaama meeshu ay ahayd saxaro, waxa uu isdhahay maxaa helay gabadha? Sidaa darteed waa uu soo aaday. Markii koowaad wuxuu u malaynayay qof iska jiifa, balse markii uu la hadlay ay u soo jawaab celin weysay ayuu jirkeeda taabtay, wuxuuna dareemay qabow xooggan, taasoo dareensiisay in ruuxan uu meyd yahay oo mar horeba nafti ka baxday. Waa uu soo cararay, wuxuuna soo wargeliyey saldhiggii ugu dhowaa. Daqiiqado kooban kadib waxaa halkii soo gaaray koox booliis iyo dambibaarayaal ah. Baaritaan ayay bilaabeen. Waxyaabihii koowaad ee soo jiita ayaa ahayd in gabadhu ay qabtay lebiskeedii oo dhammaystiran, weliba ay xijaaban tahay. Waxaa loo diray baaritaan, kaasoo soo saaray in gabadha wax jirdil ahaan loo geysan, kufsina uusan jirin, oo keliya ay ka muuqdaan dhaawacyo yaryar oo muujinaya inay gaareen xilligii ay ku jirtay iska caabinta. Sababta dhimashadana waxaa lagu sheegay in la ceejiyey. Dhanka qoorta waxaa ka muuqday calaamado guduuda oo muujinaya in shay lagu marajiyey ilaa ay naftu ka baxday. Da'da gabadha waxaa lagu qiyaasay 20 ilaa 25 sano. Intaa kadib baarayaashii waxay u kuur galeen kiisaska hablaha maqan ee wakhtiga familkooda ay raadinayeen. Waxayna heleen gabar ay isku sifaad noqdeen gabadhii meydkeeda la helay. Gabadhan waxaa raadinayay hooyadeed iyo aabbaheed. Magaceeda waxay ku sheegeen Raaniya. Ardayad jaamacadeed ayay ahayd, waxayna baranaysaa luqadda Ingiliishka. Booliiska ayaa waalidiinteeda weydiiyey, sideed ku xaqiiqsateen in gabadhiinnii ay maqan tahay? Halkee bay aaday markii idinkugu war dambaysay? Waxay dhaheen, jaamacad ay aaday, dibna uma soo laaban. Saaxiibadeedii oo aan la xiriirnayna waxay noo sheegeen in daraasadda maalintaa aysan soo xaadirin. Sidaa darteed dacwad maqnaanshaha ay ka soo gudbiyeen. Baarayaashii ayaa ka dalbaday in gabadhooda sawirkeeda ay tusiyaan. Markii sawirkii ay arkeen, waxay xaqiiqsadeen in gabadha meydkeeda la hayo ay iyada tahay. Dabcan waxay ku qasbanaayeen inay u sheegaan in gabadhoodii iyada oo meyda la helay. Arrinkaana weli wax faahfaahin aysan u helin. Bilowga booliisku waxay tuhusanaayeen waalidiinta, iyagoo u arkayey in kiiskan uu yahay mid sharaf quseeya. Laakiin markii ay baareen nolosha dhabta ah ee familiga, waxay ogaadeen inaysan waxyaabaha ka suurtoobin, gabadhoodana ay aad u jecel yihiin, xitaa waxbarashadeeda inta ay ka dhammaysato aysan doonaynin inay guursato. Baaritaanka caafimaadku wuxuu caddeeyey inay ahayd gabar, taasoo ka dhigan in arrinka sharafta quseeya uu meesha ka baxayo. Baarayaashii waxay dhaheen, ma qiyaasi kartaan waxa gabadhiinna halkaas saxaraha ah geeyey? Aabbihii wuxuu yidhi, anigu safarey ayaan ahay, badanaa waan ka maqanahay guriga. Sidaa darteed waxyaabahan hooyada ayaa idinkaga jawaabaysa, maadaama iyadu ay tahay qofka heeganka ah, islamarkaana laga yaabo in gabadhooda ay u warrantay. Umuraaniya waxay tiri, bilihii u dambeeyey gabadhayda dhaqankeedu ma ahayn mid wanaagsan. Dabcan kiiskan waxa uu dhacay 2001-dii. Sida maanta oo kalena dadku telefoonka gacanta uma wada haystaan. Haddana sidaa oo ay tahay, waxay nagu qasabtay, bay tiri, inaan u soo iibino telefoon iyada u gaar ah oo ay isticmaasho, halka ay rabtana ay u qaadato. Waxay marmarsiyo ka dhigatay, bay tiri, lacalla haddii ay bannaanka ku soo daahdo inay naga soo wici doonto. Aabbaheedna dalab kasta oo gabadha ka yimaada marnaba ma diidi jirin oo markiiba waa uu fulin jiray. Markii telefoonkii ay gacanta ku dhigtayna, waxay bilowday in isaga uu shaqo ay ka dhigato. Mararka qaar ay u soo dhacaan farriimo ay aad ugu qoslayso, marna la soo waco oo dhanka balakoonka ay la aado. Hooyadeed marka ay weydiiso qofka ay la hadlayso, waxay ugu jawaabi jirtay waa saaxiibadeeda jaamacadda. Laakiin maalin maalmaha ka mid a, Raaniya iyo hooyadeeda oo isla fadhiya waxay si lama filaana hooyadeed ku dhahday, waxaa dhici doonta Dhacdo si 100% wax walba u bedeli doonta. Maalinta dhacdadaana aad ayaan u dhararayaa. Hooyadeed ayaa weydiisay maxay tahay dhacdadan, balse Raaniya waxay ka dalbatay in hooyadeed ay samirto oo ay sugto, arrintuna ay tahay mid farxad badan. Hadalka ay maamadu sheegtay booliisku waxay u fasirteen in Raaniya ay lahayd xiriir jacayl, cidda ay la hadlaysan ay ahayd qofkii ay la socotay. Sidaa darteed baarayaashii ayaa ka dalbaday in guriga familiga ay tagaan, si gaar ah qolka Raaniya la geeyo si looga baaro wax uun qofka lagu soo qaban karo. Qolkii Raaniya ayaa la geeyey baarayaashii, halkaa ay baaritaan ku sameeyeen, balse waxyaaba ay qofka ku gaari karaan kama soo helin. Waxa keliya oo indhahoodu ku dhaceen ayaa ahaa sawirro taajka arooska ah oo qolka lagu dhejiyey. Sidoo kale waxay arkeen warqad waxyaabo jacayla lagu sawiray, laakiin hal jumlad ayaa ku qornay oo ah: "Horay ayaan kugu sheegay in wax walba aan daraadda uga soo tegi karo." Dembibaarayaashii markan waxay aadeen dhanka jaamacaddeeda, balse wax macluumaada kama soo helin. Saaxiibadeed ayaa u sheegay in Raaniya ay ahayd qof xirxiran oo wax arrimaheeda ku saabsan aysan la wadaagi jirin. Muddo baaritaan ay ku jireen baarayaashii wax caddayna sooma helin, waxaana kiiska lagu soo xiray dembi uu geysta qof aan la garanayn. 9 bilood ayaa ka soo wareegatay dilkii Raaniya. Taariikhdu waxay noqotay Nofembar 2001-dii. Saldhigga waxaa soo gaaray famil gabadhooda ay kalkaaliso ka ahayd mid ka mid ah isbitaallada magaalada. Waxay sheegeen in gabadhoodii ay aaday shaqada, balse aysan soo laabanin, meel ay aadana aysan garanayn. Markii ay ogaadeen isbitaalkii ay ka shaqaynaysay, halkii ayay tageen si saaxiibadeed ay waraysi ula yeeshaan, laakiin waxaa loo sheegay in maalintii ugu dambaysay ee shaqada ay soo aaday aysan imaaninba, meel ay aadayna aan la garanayn. Baarayaasha waxaa la yaab ku noqotay in habeenbarkii waalidiintu ay imaadeen iyaga oo raadinaya. Booliisku waxay bilaabeen in su'aal ay weydiiyaan waalidiinta, waxayna u sheegeen in gabadhooda la yidhaahda Hudda, 24 sano ay jirto, muddo isbuuc ahna ay si xiriir u raadinayeen, ilaa markii dambe telefoon looga soo diray meel saxaro ah oo loo sheegay in gabadh halkaa ay taallo, dharkeedana ay xidhan tahay, xitaa boorsadeedii ay garab taallo. Booliisku markii ay halkaa tageen waxay dareemeen in meydku uu aad u soo uray, balse dhammaan dharkeedii ay xidhan tahay, wax dhaawac ahna aysan ka muuqan. Waxaa loo gudbiyey qaybta baaritaanka, waxaana la ogaaday in gabadhan ay dhimatay isla maalintii la waayey, 7 maalmoodna ay meyd tahay. Sababta dhimashada waxaa lagu sheegay in lagu ceejiye xarig, taasoo markii dambe qoorteeda laga fahmay. Laakiin baaritaanku wuxuu caddeeyey in Hudda ay isdifaacaysay weliba si xooggan, ilaa heer dilaagu uu jebiyey lafa yar yar oo qoorta ah, waxaana aad isugu ekaa labadii dil ee Raaniya iyo Hudda. Balse baarayaashu waxay iska dhaadhiciyeen in arrintani lama filaan ay ku dhacday. 6 bilood kadib jawaab deg deg ah ayaa timid. Waxaa soo gaaray telefoon sheegaya in gabar ay taalla meel saxaro ah. Isla faahfaahintii bilowga oo kale ayaa soo dhacday. Halkii markii booliisku ay tageen waxay arkeen kaarkii aqoonsiga ee gabadha meydka ahayd, waxaana lagu magacaabaya Leyla. Kiisku markuu dhacay 23 sano ayay jirtay. Waxay ahayd artist sawirro aad u qurux badan samayn jirtay, islamarkaana sii iibin jirtay. Arrin la yaab leh oo labada gabdhood horey aan loogu arkin ayuu ku sameeyey Leyla. Waxaad moodaysaa in si gaara uu ixtiraamayay. Dabcan qaabka loo dilay isku mid ayay ahayd, laakiin markii uu dilay kadib ayuu soo qaatay dhagax, sida barkin ayuu ugu dhigay, isagoo aad moodid inuu ka dhigayo in hurdadii ay ku dhimatay. Dabcan lama oga in isluubtan cusub ay tahay mid uu ku soo kordhiyey habdilkiisa iyo inuu aaminsanaa in Leyla gabdhaha kale ay wax dheerayd. Waxaa jira arrimo ay u fiirsadeen booliisku. Tusaale, gabdhahan waxaa lagu kala dilay meelo kala duwan oo saxro ah, haddana halka wax oo ay ka sinaayeen waa inay raalli ahaanshahooda halkaa ku tageen, mid walbana ay la socotay shakhsi ay ku kalsoon tahay. Balse halkaa markii la tagay kadib nafta la dhaafiyey. Leyla aabaheed waxa uu ahaa dembibaare hore shaqada uga fadhiistay. Markii loo sheegay in gabadhiisii ay dhimatay, shakhsiga dilayna looga shakisan yahay in xiriir uu kala dhexeeyey, waa uu diiday arrintan oo waxa uu yidhi: "Gabadhaydu qof akhlaaq badan ayay ahayd, lagamana yaabo inay iska raacdo qof xiriir rasmi ah oo anigu aan ogahay uusan kala dhexaynin." Wuxuu sheegay in ayaamihii ugu dambeeyey ay suuqa aad ugu laalaaban jirtay, iyada oo halkaa ka soo iibsanaysa waxyaabaha ay sawirrada u adeegsanayso. Aabaheed wuxuu sheegay inay soo daahi jirtay, markuu weydiiyana ay ku dhihi jirtay: "Wakhtiga ayaa ila tegay oo waan iska baashaalayay." Baarayaashu waxay u qaateen in wakhtigaa ay soo daahi jirtay ay la qaadan jirtay shakhsiga xiriirku kala dhexeeyey. Dhowr bilood ay baaritaankii sii wadeen iyagoo aan wax natiijo ah gaarin. Ninkii serial killerka ahaa ee gabdhaha ugaarsanayay dhowr bilood wax dila ma geysan, waxayna baarayaashu ku qiyaaseen inuu isaga tagay gebi ahaan magaalada. Balse jawaab deg deg ah ayuu siiyey mar kale, taasoo muujisay in dilaagu uu xor yahay, isla markaana uu awood u leeyahay in goorta uu doono dil uu geysto. Bishii Janawari sannaddii 2003-dii waxaa dhacday in booliiska ay soo gaarto dacwad maqnaansho ah, taasoo lagu sheegay in la la'yahay maclimad ka mid ah hablaha macallimiinta magaalada ku noolaa. Si gaar ah dugsi dhexe ayay maclimad ka ahayd. Waxaa lagu sheegay inay ahayd qof wanaagsan oo furfuran. Waxay bilaabeen inay ka raadiyaan saxarooyinka u dhow magaalada, maadaama ay ka cabsi qabeen inay noqoto qofka xiga ee la dilay. Dabcan cabsidoodii dhab ayay noqotay. Mid ka mid ah saxaraha daafaha magaalada ayay ka soo heleen iyadoo u taalla isla qaabkii gabdhihii hore loo dilay. Markii familkeeda ay ka waraysteen, waxay ogaadeen in magaceeda uu ahaa Amaal, 24 sano ay jirtay. Markii arrinka dhimashada gabadhooda ay u sheegeen, waxay baarayaashii heleen macluumaad yar oo ay soo siisay Amaal walaasheed ka yar. Waxay tiri: "Walaashayda xiriir jacayl ayaa kala dhexeeyey Wiilay isku barteen baska ay raacdo markay shaqada u socoto. Waxay u sheegtay in shakhsiga ay aad u jeclaatay, wax walbana daraaddii ay u samayn karto. Markii la weydiiyey inay aragtay shakhsiga ama xitaa magaciisa ay garanayso, waxay sheegtay in dhammaan waxyaabaha aysan la wadaagin oo intay u sheegtay ay tahay in qofka ay isjecel yihiin, dhowaana ay isguursan doonaan oo uu soo dooranayo. 7 bilood markii ay ka soo wareegtay dilkii Amaal ayaa mar kale booliiska waxaa u soo dhacay telefoon. Markan waa Agosto sannaddii 2003-dii. Waxaa la waayey gabar agoon ah oo hooyo iyo aabbaba ay ka dhinteen oo ayeeyadeed ay soo korsatay, laguna magacaabo Suhaa. Waxay ahayd 22 sano jir. Booliisku markii ay la hadlayeen ayeeyadeed waxay weydiiyeen in wax macluumaada ay ka og tahay gabadheeda. Arrin muhiim ah ayay u sheegtay ayeydii. Waxay tiri, "Suhaa wax walba waa ii sheegi jirtay oo waxay ugu dhahday qof ayaan xiriir la leeyahay oo aan isjecelnahay, laakiin familigiisu waa ay diidan yihiin jacaylkeenna, inaan isguursanana ma ogola, sababtoo ah shakhsigan wuxuu ka soo jeedaa famil hantiilo ah, halka anigu aan ahay faqiir, mana ogola familkiisu in gabar danyar ah uu guursado wiilkoodu. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay in run qaraar aan indhaha ka saarno oo aan isla baxsanno." Ayeedeed markii ay ogaatay arrintan waa ay u digtay gabadheeda, balse Suhaa ayaa ku tiri, "Shakhsigan aad ayaan u jeclahay, wax walbana waan u samayn karaa daraaddii si aan u midowno." Dhanka kale, waxaa la yaab lahayd in dilaagu si isxigxigta dilalka uu u fulinayay. Xilligii la helay meydka Suuxa waxay ahayd Agosto, Nofembarna waxaa la helay meyd kale. Janawari 2014-kiina gabar kale oo meyda ayaa la helay, taasoo ka dhigan in gabdhaha meydadka ah ee la helay ay gaareen toddoba ruux. Dambibaarayaashii waxay bilaabeen in isbarbardhig ay ku sameeyaan toddobadan ruux ee meydkooda la helay, qaabka loo dilay iyo inuu jiro xiriirro maadi ah oo ka dhexeeya. Toddobada hablood waxay ka sinaayeen in dhammaantood ay jireen da'da u dhexaysa 20 ilaa 25 sano. Sidoo kale waxay ka sinaayeen inay ahaayeen gabdho ka soo jeeda famili sharaf leh. Qaar waxay ahaayeen arday, halka kuwo kalena ay ahaayeen dad shaqooyin wanaagsan ka shaqaynay. Dhammaantood waxay wadaageen sharaf, yacni waxay ahaayeen dad la qadariyo oo sharaf ku dhex leh bulshada ay ku nool yihiin. Booliiskii ayaa shacabka ka dalbaday in wixii macluumaad ay heli karaan ay la wadaagaan. Waxyaabaha fiirada gaarka ah loo yeelanayay waxaa ka mid ahaa waqtiyadii u dhexeeyey dilalka. Sidoo kale waxay dhaheen dilaagu ma ahayn qof aad u xun oo jirdil u geysta dhibanayaasha, wax kufsi ahna uma geysan jirin. Waxaana halkaa ka caddaatay in qofkani uu dilka u geysanayo sabab isaga u gaar ah, taasoo muhiimaddiisu ay ahayd in nafta uu dhaafiyo qofkii uu qabtaba. Waxaa kaloo halkaa ku jirtay in hal meel uusan dilalka ku geysan jirin, magaalada afarteeda gees marba meel ayuu dilka ka geysanayay. Sidoo kale waxa uu ka taxadarayay in meesha qofna aysan soo marin ilaa falalkan dilka ah uu si ammaana u dhammaysanayo. Taasina waxay caddaynaysaa in dilaagu uu aad u kala garanayo magaalada iyo meelaha laga soo galo. Baarayaashii waxay bilaabeen inay la tashadaan doctor cilmi nafsi ah si uu u qiyaaso xaaladda saxda ah ee qofka uu ku sugnaan karo marka loo eego dilalka uu geysanayay. Doctoorkii cilmi nafsigu wuxuu tilmaamay in da'diisa ay u dhexayso 35 ilaa 40 sano. Qaabkay ugu suurta gashay in awood uu adeegsada gabdhaha uu dilay waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in ugu yaraan 10 sanno uu ka weyn yahay. Wuxuu sheegay in jinsiyaddiisu ay tahay Jordan, maadaama si deganaan iyo kalsooni leh habluhu ay u raacayeen, waayo qof meel kale ka soo jeeda haddii uu ahaan lahaa habluhu sidaa uguma kalsoonaan lahayn. Qaab ahaan qofka waa shakhsi ixtiraam badan, muuqaalkiisana laga dheehan karo deganaan iyo ixtiraam, waa sida doctoorka uu tilmaamay. Khabiirkii cilmi nafsiga ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in qofka uu wato gaari isagoo uu kaxaysanayo meesha uu doono, intaa kadibna dilka si xora uu geysanayo, meeshana uu isaga soo dhaqaaqayo. Waxaa kaloo khabiirka cilmi nafsiga uu sheegay in qofka cuqdad qaasa oo u qabo haweenka, maadaama wax kufsiga uusan u geysanayn, waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, inuusan ahayn qof xun shakhsi ahaan, balse duruufo uu soo maray ay ku kalliftay inuu dilo. Ugu dambayn hablaha uu dilay wuxuu ku tilmaamay in iyagu ay oggolaadeen inay la baxsadaan. Markii macluumaadkan ay soo aruuriyeen baarayaashii waxay ka fikireen, maadaama gabadhii ka oggolaatay inuu la baxsado uu dilayo, waxaa xaqiiq ah, bay yidhaahdeen, inay jiraan oo la heli karo hable ka diiday inay la baxsadaan. Sidaa darteed baarayaashii inaysan dilaaga raadin oo ay raadiyaan hablihii ka baxsaday. Markiiba waxay raadintaa ka bilaabeen meele ay ka shaqayn jireen hablaha la dilay qaar ka mid a, waxayna si qarsoodi ah u waraysanayeen dumarka halkaa jooga, iyagoo weydiinaya haddii uu jiro qof xiriir ay la sameeyeen, kadibna ka dalbada inay isla baxsadaan oo ay isguursadaan. Gabdhuhu bilowga ma doonaynin inay hadlaan, laakiin baarayaasha ayaa dareemayey in qayb hablaha ka mid ay wax og yihiin, balse inay hadlaan ay ka baqayaan, ilaa markii dambe ay la kulmeen gabar ka shaqaynaysay isla isbitaalkii ay ka howlgalaysay Doctoresa Hudda, gabadha oo lagu magacaabo Asma, 26 sano jir ahayd. Gabadhan waxay sheegtay in muddo sannad ka hor ah ay xiriir la lahayd shakhsi ay isbarteen, 3 bilna ay wada socdeen, mar kastana uu ballan qaadi jiray inuu guursanayo oo uu soo dooranayo. Markii la weydiiyey halka ay ku baratay, waxay tiri isbitaalka ayuu si joogta ah u iman jiray oo halka ayaan isku baranay. Markii Asma ay ku dhahday waa in familigaad iga soo doonataa, intan ka Badan siima socon karno. Wuxuu ugu jawaabay, familigu waa ay diidan yihiin in gabar faqiira aan doonto, aan isla baxsanno si familiga xaqiiqada aan indhaha uga saarno, ugu dambaynna guurkeenna ay u oggolaadaan. Waa isla hadalkii Suxaa ayadeed ay sheegtay. Asma waxay tiri, markii dalabkaa uu ii soo gudbiyey waan ka diiday, weliba waan is afgaarnay. Waxaana ku dhahay aabbahay oo aana bixin inaad i guursato lagama yaabo, mana dhici doonto. Waxay intaa ugu dartay in xiriirkoodii uu halkaa ku soo dhammaaday. Waxay sheegtay in maalintaa ay isugu dambaysay inay wada hadlaan, koolba ha noqotay. Baarayaashii ayaa ka dalbaday in ninka ay ka warramayso ay u tilmaanto. Waxay tiri, waa shakhsi madow oo dheer, timo khafiif ah leh, mar kastana ku labista dhar kalaasig ah. Gaari cad ayuu wataa oo isagu uu leeyahay. Dababaarayaashu waxay dhaheen, ma garanaysaa gaariga taarikadiisa? Balse waxay u sheegtay inaysan garanaynin oo arrintaaba aysan isku mashquulin, laakiin ay xasuusato in gaariga marar badan ay ku aragtay khayradda waddanka, gaar ahaan magaalada ay joogaan qaybteeda. Markii ay weydiisayna uu ugu jawaabay in shaqadiisa ay qusayso. Taasi waxay ka dhigan tahay in magaalada oo dhan qayb qayb uu u yaqaano. Asma waxaa la weydiiyey haddii ninka uu u sheegay da'diisa. Waxay tiri, 35 sano ayuu iigu sheegay, taasoo ka dhigan in markan 36 sano uu jiro, maadaama hal sano ay kala maqan yihiin. Magaciisa wuxuu ugu sheegay Maxamed in la dhaho, laakiin waxaa la ogyahay in magaciisa xaqiiqada uusan ahayn, waayo gabar kastaba magac gaar ayuu u sheegi jiray. Shirkaddii uu sheegay inuu ka shaqeeyo, saddex qofood oo ka mid ayaa la tuhmay. Baaritaan kadib, labo tuhunkii waa laga fogey. Mid waxa uu ahaa xaasle, astaamaha qayb ka midna waa laga waayey. Shakhsiga kale ee liiska laga saaray waxa uu lahaa hal gacan, mana awoodin in gabadha halkaa gacan uu ku ceejiyo. Qofka soo haray waxaa lagu magacaabaya Samiir Cabdiraxmaan, waxauna ahaa 36 sano jir. Markii ay baaritaan ku sameeyeen nolosha Samiir, waxaa la ogaaday in hooyadii isaga oo yar ay dhimatay, hal gabar oo la dhalatayna meel ay ka dhacday aan la garanay. Miyay dhimatay? Ma safartay? Ma guursatay? Qof war u haya ma jirto. Dadkii aqoonta u lahaa waxay sheegeen in walaashii la yidhaahda Nawaal 24 sano ay jirtay markii la weynayay. Aabbihii wuxuu dhintay sannaddii 2000. Xilligaa waa inta daliilku aysan bilaabanin ka hor. Maadaama Samiir wax caddayn aan lagu haynin, baarayaashu waxay bilaabeen inay kor kala socdaan. Waxaana la yaab lahayd in maalin kasta gaarigiisa uu qaadan jiray magaalada bannaankeeda, weliba meelaha saxaraha uu tegi jiray, halkaa oo waxa uu ka qabanaya aan la garanay. Laakiin shakiga laga qaba ayaa sii siyaaday. Booliiska iyo baarayaashu waxay go'aansadeen in Samiir ay dabin u dhigaan, weliba gabar askarta ka mid ay u adeegsadaan, taasoo lagu magacaabaya Nuura, aadna u da'yaray, quruxleyna waa ay ahay. Gabadhan ayaa aad loogu soo dhoweeyey si ay isku arkaan, islamarkaana loo eego inuu u soo dhowaado iyo in kale. Sida caadiga ah, Samiir gaarigiisa meel fog ayuu kaga tegi jiray marka shaqada uu u socdo, isagoo baska dadweynaha ku taga shaqada. Halkan ayay Nuuro iska raaci jireen dhowr jeer. Dabcan isku waqti ayay ahaayeen. Maalmo badan markii uu la kulmay ayuu u soo dhowaaday oo uu xiriir u soo bandhigay. Waxay si toosa isula jaan qaadeen Agosto 2004-tii ilaa la soo gaara bishii Oktoobar. Nuura waxay Samiir u sheegaysay in familigeeda dhibaato ay ku hayaan oo ay guur ku qasbayaan. Waxay ka shaqaysay in guura u soo bandhigto, taasina waa ay dhacday. Laakiin wuxuu u sheegay in familkiisu ay diidan yihiin oo ay doonayaan inuu guursado gabar abtigii uu dhalay, sidaa darteed ay qasab tahay in labadooda ay isla baxsadaan oo isa soo mehersadaan si familigu ay ugu qasbanaadaan in guurkooda la aqbalo. 12-kii Oktoobar ayay ku ballameen inay isugu tagaan meel uu isagu u tilmaamay. Waa uu soo qaaday, wuxuuna geeyey meel saxara ah oo bannaanka magaalada ah. Nuura waxay bilowday inay su'aalo weydiiso oo waxay ku tiri, maxay tahay sababtaad halkan u istaagtay? Soo isma mehersanayno? Samiir ayaa ku dhahay, ma adiga oo familkaaga qiyaamay ayaa doonaysaa inaan ku guursado? Inaad isoo raacdid waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee aad gasho. Ciqaabtiisana aniga ayaa ku marsiinaya oo nafta ayaa ku dhaafsiinaya. Markii uu jeebkiisa kala soo baxay xariggii uu ku ceejin lahaa, waxa uu la yaabay in markiiba askar ay soo hareeraysay. Halka ayaa lagu soo qabtay Samiir oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Baaritaan ayaa lagu bilaabay si loo ogaado sababta uu dilalkan u geysanayay. Markii qolka baaritaanka la geeyey, waxaa loo soo bandhigay sawirrada gabdhihii uu dilay. Waxaa la weydiiyey halka walaashii ay ku maqan tahay, waayo in isagu uu horay u dilay ayaa looga shakisanaa. Samiir wax inkiraada ma samaynin. Waxa uu yidhi, ficilada aan geystay aniga dhankayga waxay ka tahay sharaf iyo daahirin, halka adinku dembi aad u aragtaan. Wuxuu u sheegay in dhammaan hablaha uu dilay ay faajiriin ahaayeen. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dhammaan siday wax u dhaceen. Sannaddii 1998-kii, walaashii Nawaal oo xilliga 24 sano jir ahayd ayaa xiriir la wadaagtay wiil markii aabbaheed uu ka soo doontay uu u diiday. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaartay inay isla baxsadaan oo isa soo mehersadaan si aabbaha ay qasab ugu noqoto in arooskooda uu aqbalo. Markii ay baxsatay walaashii, wuxuu sheegay in isaga iyo aabbihii ay aad u habaareen. Magaalo kale ayay aaday oo ay halkaa qaraabo la joogtay. Aabbihii ma aqbalin arrinka gabadhiisu ay samaysay, sidaa darteed waa uu raadiyey. Markii uu soo helayna guriga ayuu ku soo celiyey. Intaa kadib Samiir ayuu soo waday oo xilliga aad u yaraa, balse wuxuu go'aansaday inuu arko wax walba oo walaashii uu ku samaynayo. Waxuu yidhi, aabbe Nawaal ayuu soo qabtay, dhuunta ayuu xarig ka geliyey oo uu ku ceejiyey ilaa ay dhimatayna xariga ayuu ku ceejinayay. Samiir walaashii aad ayuu uga naxay.
Waa uu ooynayey, laakiin aabbihii ayaa ku dhahay, "Aamus, waxba ha ooyin, waa faajirad, abaalkeeda ayaa sida noqday. Adigana waxaan kaa rabaa marka aad weynaatid inaad tijaabisid gabar walba oo aad isbarataan, tii inay kula baxsato kula ogolaatana waa inaad nafta dhaafisaa, waayo fidno ayay mujtamac ku dhex fidinaysaa, waana in laga hortago. Gabadhii kaa diidana ka leexo, waayo tarbiyo wanaagsan ayay leedahay." Samiir gabdhaha uu dilay waxay ahaayeen sagaal, laba aan la helin meydadkooda ayaa jiray. Waxa uu yidhi, "Marka gabar aan dilayo waxay la mid ahayd inaan dilayo walaashaydii qaa'inadda ahayd ee sharafteenna ku ciyaartay." Waxaa la weydiiyey labada gabdhood ee kale xilliga uu dilay, wuxuuna sheegay inuu dilay sannaddii 2000. Waxa uu yidhi, "Sannaddii 2000 ayaan dilay markii aabbahay uu dhintay." Sida uu sheegay, aabbihii Nawaal oo keliya ayuu dilay oo gabar kale ma dilin, laakiin isaga, waa Samiire, ayaa isa saaray nadiifinta mujtamaca, isagoo gabadhii ogolaatan la baxsata nafta dhaafinayay. Labada gabdhood ee kale ee uu dilay meelihii uu ku duugay ayuu tilmaamay, lafahoodii ayaa halkaa laga soo helay. Markii la weydiiyey sababta uu labadaa u duugay, inta kalena uu cidlo kaga dhaqaaqay, waxa uu yidhi, "Markii labadaa gabdhood aan duugay ayaan go'aansaday in duugitaankaan iska daayo, maadaama duugistu ay tahay shay sharaf leh, dadka wanaagsanna la duugo. Meeshaa bannaanka ah ee cidlada ah inuu dhigo ayuu go'aan ku gaaray." Samiir waxaa loo geeyey doctor cilmi nafsi ah, baaritaan ayaa la marsiiyey, waxaana natiijadu caddaysay inuu caafimaad qabo, isaga oo miirkiisu taam yahayna uu dembiyadan geysanayay. Mar kastana ay kaga dhignayd in walaashiina waa la ciqaabayo, haddii aan la soo qaban lahaynna dilkana uu sii wadi lahaa. Maxkamad ayaa loo soo gudbiyey oo qirashadiisii iyo caddaymihiisii ayaa lasoo hordhigay, waxaana dil toogasho lagu xukumay sannaddii 2006dii. Isla sanadka ayaa dilkii toogashada lagu fuliyey. Arrinka cajiibka ayaa ah in Samiir uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee dowladda Jordan ay toogato, maadaama xukunka dilka waddanka Jordan laga istaajiyey sannaddii 2007dii. Samiir dembiga isaga ayaa gacantiisa ku geystay, balse caqliga hagaya waxa uu ahaa aabbihii oo ka dhaadhiciyey inuu nadiifiyo mujtamaca qaybta halaysan. Inkasta oo dilku sidiisaba uusan wanaagsanayn, haddana muuqaalkan iyo qisadan waxaa ku jira hal shay oo aad cajiib u ah, taasoo ah in badanaa hablaheena laga dhaadhiciyo in waalidiintooda oo aan ogeyn la guursado, yacni si qarsoodi ah. Waxaad ogaataa nin aan qadarin waalidka inaadan wax qiimaha agtiisa ku lahayn. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Bal adiguna aragtidaada nugala wadaa qaybta faallada. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta ku shuba si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysaan, halkaa ha layga adkeeya saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Duda ayoo idin leh amaana Allah.